Odayaasha, cuqaasha, guurtida iyo qoorweynta shantan beelood ee meesha isugu yimi, guddoomiyaha xusbiga Kulmiye gobolka Togdheer iyo guddidaysa fulintaba, xildhibaan aar, guddigood waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley waa caawa xilli dambe, wixii la odhanayayba waa la yidhi. Beeshuna mowqifkeedii iyo ujeeddadeedii shantan beelood way ka hadleen, way caddeeyeen meesha ay yihiin iyo cidda ay yihiin iyo xusbiga ay yihiin. Arrinkaasu xusbiga iyo guddoomiyaha xusbiga iyo gobolkaba aad iyo aad baa loo soo dhowaynayaa, aad iyo aad ayaa gamco furan iyo qalbi furanba laydinku soo dhoweynaya. Waxa aynu maqlaynay in laga been abuuray beeshan oo dhowr jeer laga sheegay warar aan jirin oo ay leeyihiin xusbi kale ayay ku biireen. Xusbigaasuna dee caawaad caddayseen xusbigaad tihiin iyo halkaad ka soo jeeddaan iyo halkaad ku arooraysaanba. Wixii laydinka sheegay iyo beentii iyo xusbiga Waddani wixii uu shubayeyba caawa ayaad u caddayseen, caawaad golaha ka muujiseen cududdiinna iyo quwaddiinna. Gobolka Togdheerna waa la og yahay magaca iyo maamuuska aad ku leedihiin iyo waxa aad ka tihiin iyo xooggiinna iyo xusbiga aad raacdaan inuu guulaysto, cid weliba way og tahay. Waxaan halkan ka tilmaamayaa guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ahna musharaxa Muuse Biixi Cabdi waa nin halgamaaya oo u soo halgamay dalkan iyo dadkan, waana nin nacab dulmiga iyo kala sarraynta. Waxaannu idinka ballan qaadaynaa hadduu maanta ku guulaysto, isna idiin ballan qaadaya inaad noqotaan ummad jirta oo xuquuqdooda iyo xaqoodaba hesha oo la mid noqota bulshada Somaliland. Waxa ay xaq u leeyihiin bulshada kale iyo qabaa'il kale reer Somaliland ku nool Somaliland, inaad idinkuna ka mid noqotaan oo aad qabsataan hareertiina xusbiga Kulmiye iyo xukuumadda inoo dhalan doonta. Tii horena xuquuqdiina may dulmiyin ee meeqaam sare ayay gaadhsiisay beelahan ka soo jeeda shantan beelood. Waxaan kaloo midhkaa ku darayaa, maanta waxaa lagu jiraa kaambayn, xilligii kaambaynkaa bilaabmay, xafladuhu way yaraanayaan, shaqaa loo baahan yahay iyo horumar iyo in xusbiga lala shaqeeyo iyo in waxa aynu doonayno iyo waajibkeenna aynu gaadhno. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.